Wadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka shabakada Awdal Media Group oo aan si toosa idinla socodsiin doono anigoo Axmed Diriirya Ciiltiraa. Daawadayaal, wararka ugu doorka rool leh maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: in ka badan 73 qof ayaa ku geeriyooday wadanka Indonesiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Eritrea ayaa socdaal aan horey loosii shaacin ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. In ka badan 60 qof ayaa ku geeriyooday duufaantii ku dhifatay wadanka Mozambique. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo bahda cadaaladda ayaa soo gaaray magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Isniin ah ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin, ayaa saaka laga war helay xilli uu kasoo degayay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaana sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Eritrea iyo Somaliland.
Idiin sheegno, waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan.
Our president, Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, safarkaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii cadaaladda loo gaadhsiin lahaa deegaanada kala duwan ee guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo warbaahinta kula hadlay maxkamadda gobolka Awdal ayaa isagu ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Maxay hayday, magaalooyinka dhaqaalahooda iskama bixin karaan, magaalooyinku qaali bay noqdeen. Markaa dadkii tegi lahaa ee halkaa xuquuqdooda ku waayi lahaa ayaa nuu soo dhaweynay, oo weliba dadka danyarta ah iyo dadka aan qareenada qabsan karin iyo qofka aan socon karin iyo qofka dhulkiisii lagu haystay meeshiisii degan. Marka maxkamaddu waxa weeyaan ujeedada koowaad waa ta waa in loo dhaweeyo meelihii laysku haystay. Hadday madani tahay ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa. Dadkii waxay ku odhanaysaa, "Bal noo sharax, noo sharax," bay odhanaysaa. "Halkan adiguna maxaa doodaada? Adna bal noo sharax." Dabeedna waxaa caddaanaysa ciddaa xuquuqdii leh, meesha lagaga dhawaaqaya, waxbaba la sugi maayo.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey biyo la-aan xoogan inay ka jirto guud ahaan gobolada Somaliland, haba loo kala darnaadee gobolada bariga. Saleebaan Cali Koore oo maanta xafiiskiisa qaybo kamida warbaahinta kula hadlay ayaa isagu arrimahaasi ka hadlay.
Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weynee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karno, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xogayaha golaha guurtidaasi ugu baaqay in warqadu u qoro guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland si arrimaha doorashooyinka looga wada hadlo. Gudoomiyaha oo hadalkani ka jeediyey kulan uu maanta shir guddoominayay oo ka dhacay aqalka golaha guurtida Somalilandna waxa uu tilmaamay.
Naasiro, qolada tan guddidan doorashooyinka aan ku baraarujinno, yaa aan ku baraarujinno arrinta tan diiwaangelinta aan ku baraarujinno mar dambe warqadu soo kow arrinta tan iyada ciidamada waa ciidamada dalkooday joogaan, meel walbana way tegayaan. Maxaa looga cabanaya hadday dan joogaan? Dee Badhan iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Saylaxba way tegi. Maxaa looga cabanaya? Waxay taraan mooye wax lugooyaha ay soo kordhiyaanna maayo. Laascaanood waxaan jeclay in Laascaanood ku soo noqdeena waanan helay. Innaga iyo dadka joogayba waxtar bay aadama bulshaday ka qayb gelayeen. Hadda halkaasay maxaabiis ku yihiin sokarada iyo eryadeeda. Marka ciidamadu lugooye ma wadaan, iyayna bila abuur.
Duufaano xooggan ayaa ku dhiftay dalka Mozambique ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof, iyadoo duufaanta xooggeedu ay ku dhifatay deegaano ku meersan magaalada Bayra ee dalkaasi Mozambique. Hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in waxyeelada duufaantan ay u badan tahay deegaano ku dhow magaalada Beira, iyadoo 90% ay duufaantu burburisay magaaladaasi. Waxaana hay-addu ay sheegtay inay dumeen dhismayaashii magaalada ku yaalay intooda badnayd, isgaarsiinta ayna jartay guud ahaan korontada iyo isgaarsiinta, waxaana xirmay isku socodka ganacsiga magaalada, waxaana duufaantu ay goysay jidadka magaalada oo la isu soo mari laayahay. Halkani waa xabsiga magaalada Boorama oo dhiskiisa la taagay sanadkii 1972-kii, waxaana uu soo maray maraaxilo kala duwan. Siciid Xuseen Caynaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda uu xabsiga magaalada Boorama uu ku sugan yahay iyo cidhiidhiga ka jira jeelka, dhismaha jeelka gudihiisa.
Mudan guddoomiye, haddaan kaaga warramo xabsiga, waxa weeyaan lix qol buu ka kooban yahay xabsiga gobolka Awdal iyo Selel. Lix qol oo yaryaroo kanaan ku jirnaba laaleeg iminkaan xafiiska ah. Runtiina aada iyo aad buu cidhiidhi u yahay. Lixda gobol waxay ka mid waa dumarka, shanta kalena waxa weeyaan ragga weeyaan. Ma kala laha micnaha meel caruur lagu xiray iyo meel kale ma kala laha. Qolkaa dumarkunbaa u gooniya, inta kale shanta kale waa ragga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Marka ay dee janisan helluun kala soocnaa. Midda kale, dembiye aan u kala soocno ma laho, duruuftaa noo saamixi weyda inaan kiisaskoogana u kala soocno yaraanta awgeed. Jeelkan dhismihiisa waxaa la dhisay 1972-kii baa la dhisay. In halkaa waxaad ka garanaysaa inuu dhismahaasi aada iyo aada u gaboobay. Gobolkani wuxuu gobollada kala dheer yahay dhulgariir wax la yidhaahdo, oona gobollada kale nala qayn baa jira. Dhulgariirkaasina wuu sii nugleeyey xabsiga. In iminka ilaa intii ay joogeen, muxuu ahayey, in kooxahan guddiga sare ee maxkamadda ka socda, dacwado badan oo jeelka ah oo maxaabiistaa bay galeen. Badh badan way naga sii daayeen, inna waa ugu dhimantoo weli way noo joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Wixii baahiye ee jira ee xabsiga dhexdiisa ka jirana waxaan kugu hayaa, guddoomiye, qoraal, inaan qoraal kugu soo gudbiyaan jecelahay.
Inkasta oo bariga magaalada Boorama uu ka socdo dhismaha xabsiga ugu weyn gobolada galbeedka, kaasi oo bedeli doona xabsiga haatan ku yaala magaalada Boorama, ayaa isla maanta waxaa kormeer ku soo maray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo bahda guddida cadaaladda Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu kormeerkiisan ku ballan qaaday in laga wada qayb qaadan doono dhismaha xabsigani.
Marka xabsigan insha Allah Wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina. Horena waanu la socday in budgetka dowladda uu ku jiro oo la dhisaayo. Qaybaha hadhayna waan u ololeynaynaa, madaxweynaha waan gaarsiinaynaa, waxaa kalean gaarsiinaa caalamka, waayo xabsiyada iyo booliiska iyo maxkamaduhu waa dowladnimada, waa amniga. Haddii amni iyo security la waayo, horumarna ma imanayo, dhaqaalana ma imanayo, tacliinna ma imanayso, wax kalena ma imanayaan. Wax weliba waxay ku xidhan yihiin cadaaladda iyo amniga iyo garsoorka. Meel aan cadaaladi jirin ama aan xuquuqi jirin ama aan meel xabsiyo fiicani jirin, dee nabadgelya ma jirayso. Dabeedna hadday nabadgelya jiri weydana, horumarna ma jirayo, nololna ma jirayso. Marka xabsigan waan ku faraxsannahay, meel fiican baa laga dhiso, hawo leh. Waxaan markaa ballan qaadayaa, maadaamaanu garsoorkii cadaaladda madaxii ugu sarreeye ahay, inaan ilaa intuu xabsigaasi noqonayo xabsi dhaqan gala, inaan maalin walba u hadallo oo u doodno oo ka howlgallo oo ciddii kastay ku xidhnaato aan ugala doodno, waayo gobolkuna wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhamina way u baahan tahay.
Ugu yaraan 73 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 60 qofna waa la laayahay kadib markii daadad ay ku dhifteen gobolka bariga Indonesiya ee ku yaala ee Baabu. Kooxaha badbaadada ayaa dadaal ugu jira sida ay u gaari lahaayeen dhulalka miyiga ah ee gobolka ka tirsan, waxaana jira cabsi ah in tirada dhimashadu ay sii kororto ama in ka badan ay dadkaasi geeriyoodeen. Wadooyinka ayaa waxaa jaray daadad, dhul go'yo iyo geed soo jabay. Daadadkan ayaa sidoo kale saameeyey buundooyin, in ka badan 100 guri. In ka badan 4000 oo qof ayaa ku qasbanaaday inay guryahooda iskaga baxaan, qaarkoodna ay hoy ka dhigtaan xafiisyada dowladda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in roobab xoog leh oo bilowday fiidnimadii Sabtidii u da'ayay habeenkii oo dhan, kuwaasi oo sababay daadad. Dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi ayaa laga baadigoobayaa magaalada Sentani oo ka mid ah meelaha ugu daran ee ay daadadkaasi saameeyeen. Daawadayaal, wararka Awdal Media Group eed kala socoteenna maanta intaasi haynoo joogto.